Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu daahfurayay sameynta siyaasadda ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo bahda xiiseeya iyaga kubadda cagta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Jire, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Saaka halkan waxaan isugu nimi samaynta iyo diyaarinta iyo curinta siyaasadda ciyaaraha Somaliland. Intii kolle waddankeennu jiray, shaqadeenna iyo horumarkeenna iyo hal abuurkeenna wuxuu ahaa qorisu dhiib. Maalinba waxa ka mid a shaqooyinka qaranka uun la soo wado oo la soo dhiibayo, oo cidba cidda ay halkaa ay maanta ugu keento ay berri kasii ambaqaadayso. Maadaama aanu kolley xukuumad ahaan aanu nahay dowlad cusub, initiatives fara badan iyo ballanqaado badan oo manifestadii xisbiga ah iyo horumarkii qarankaba aan iswaafajinayno, waxaa runtii kow ka ah ballanqaadadii xisbiga ku howlgalay ama doorashada uu ku galay in la sameeyo horumarka, wax kaqabadka iyo abuurista siyaasadda ciyaaraha Somaliland. Siyaasad marka la yidhaahdo, adduunka wax aan shuruuc lahayn ama siyaasad lahayn ama ajende lahayn ama xeer lahayn runtii wax midho dhal yeesha ama meel loo raacale ma aha. Waa identity shaqo kasta ay leedahay iyo reference loo raaco. Ummad baynu nahay, waa industry weyn ciyaaraha waddanku. Dadkeenu waxay u yaqaaniin oo keliya kubadda cagta.
Muddo hadda laga joogo 34 sano ka hor, 1991-kii, xilligii aynu dib u helnay xornimadeennii, waxaa dib loo bilaabay ciyaaraha. Waxaa ugu horreeyay kubadda cagta oo sanadkaa la bilaabay. Waxaa ku xigay basketballka oo sanadkii ku xigay la bilaabay. Waxaa ku xigay orodada oo 1993 la bilaabay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dibudejinta iyo duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale iyagu halkaasi ku sugnaaya iyaguna halkaasi ka hadlay.
Legacy ayaanu doonaynaa aniga iyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud inaanu ka tagno oo aanu taariikh kaga tagno ayaanu doonaynaa. Waxaanu halkan u joognaana waa inaanu taariikh ka tagno wey. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha message fiican buu halkan ilagu mariyay. Aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud isku xidhnaanshahayaga, wada shaqayntayadu waa qaranka iyo dhalinyarta Somaliland oo guulaysataa wey.
Dowladaha hoose dalku sportiska role weyn bay ku leeyihiin. Sida waxbarashada iyo caafimaadkaba ay doorkooga ay uga qayb qaataan ayay sportiskana uga qayb qaadan karayaan. Maxaa yeelay garoonka ku yaalla tusaalahaan Caynaba dee wasaaraddu ka warhayn kari mayso, oo decentralizationka marka la eegayo, maamul daadejinta, waxaa ku wanaagsan in shaqada dowladaha hoose badanaa hoos loo daadajiyo. Garoomada tusaalahaan oo kale ku yaalla Kasaylac, dee wasaaraddu ka warhaynta ay ku leedahay iyo roolka ay ku leedahay role kooban buu ahaanaya. Marka waa in si toosa badanaa dowladaha hoose ee dalka loogu wareejiyo oo loogu daadajiyo maamulidda garoomada waaweyn ee ku yaalla degmooyinka.
Amba ka warhaynta badan ciyaaraha, kooxo fara badan baa nooga dhisan gobollada dalka. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa in ay noqdaan kooxaha ugu gunada badan, ugu baxsan. Wasaaraddu xataa waxay gaadhay inay diyaarada ku qaado ciyaartooyada. Marka annaga wasaarad ahaan isboortigu wuxuu noo yahay meel weyn. Aad iyo aad baana nagu bogaadinaya wasaaradda. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno.
Waxay ahayd maanta shirkani aynu halkan u fadhina samaynta ciyaaruhu inuu intan iyo tobanlaabkeeda noqdo bay ahayd. Dowladdu inay iskugu timaado bay ahayd, waayo waa mustaqbalkii iyo jihayntii dhallinyarada iyo siyaasadooda. Waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadka, waxay ka qayb qaadanayaan waxbarashada, waxay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada, waxay ka qayb qaadanayaan horumarka maskax. Jidh caafimaad qaba ayay maskax caafimaad qabtaana ku jiraan. Marka waxay ahayd fursad weyn in la siiyo dhallinyarada bay ahayd.
Ciyaaraha, gaar ahaan maamulka cusub oo wasiirku kow ka yahay, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, inay la yimaadeen halabuurkan oo laga yaabo inay shatafkudiin hore usii bilaabmayna laga yaabo, waana arrin aad iyo aad runtii qaranka muhiimad weyn u leh. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay in si gun ballaadhan loo eego markaynu ka hadlayna arrimaha ciyaaraha. Innaga laftirkeenu dhaqan ahaan ciyaaro badan baynu leenahay. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay markaynu ciyaaraha ka hadlayno ciyaarihii aynu dhaqanka u lahayn.
Oo aan kubadda cagta iyo baaskitka aan midna ahayn, laga yaabo ciyaaro badan oo kale oo ay jiraan oo fara badan inay qayb ka noqdaan siyaasadeennan ay ku xisnaato.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa soo gabagabeeyey kulankaasi, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la helo siyaasad lagu haga ciyaaraha ee Somaliland.
Kan aada uga soo jeedinayaa maanta waa daafurkii hawsha, badankeygina way hadhay. Hadday ciyaaryahan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday culimo tahay, hadday haween tahay, intaba waxaa looga baahan yahay sidii aan isku garab istaagi lahayn, aqoon ahaan iyo fikrad ahaan iyo maskax ahaanba aan u gelin lahayn wax wanaagsan sidii ay uga soo bixi lahaayeen. Hadduu la idhaahdo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan, marka la idhaaho xagga isboortiga, dee cabasho badan baa ka jirta. Meel meel dhaanta ma lihin, walaa caasimadda Hargeysa walaa meesha ugu yar, meel meel dhaanta ma lihin. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan inaku dadaalno. Hadduu la idhaaho wasaaradda shaqada ay qabanayso iyo dhaqaalaha yaalla iyo dhaqaalaha loo baahan yahayna isma lihin. Taa lafteed waxaa loo baahan yahay innaka lafteen, wasaaradda lafteed waxaan rabnaa hadduu la idhaaho inay noqoto inay iyada lafteedu samayso dhaqaalaha, wasaaraddu inay dalka ku soo kordhiso dhaqaale hadduu la idhaaho.